Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa anigoo Cabdiraxmaan Mahdi Maxamuud, YouTube channelka daawanaysiin waa Maanka Lucky. Mar kale video kale aad u xiiso badan. Videogani waxaan maanta ku qaadanaynaa cashir aad iyo aad u muhiim badan, cashirkaasoo idinka wax badan idin anfici doono. Cashirkan wuxuu u tarayaa dadka rabo in keyboard in ama wax ay ku duubaan ama qoraal ama qof oo kaleeto aa dhahday micnaha qadka ii geli ama wifi ii geli. Qofkaasi wuxuu ku dhahay wifi waa kuu gelinaa, taleefanka u dhibtay, recording ama wax ma u daari kartid, sababtoo ah kor ayuu notificationka ka arkaya. Laakiin maanta waxaa halkan ku qaadanaynaa cashir kale aad muhiim badan, cashirkaasoo ah qofkaasi oo asigoosan dareemin ayaa waxaa rabtid ka duubanaysaa. Kadib applicationkan ayaa ku sameynaya. Applicationkan magaciisa waxaa la dhahaa Shadow ayaa la dhahaa. Waxaa ka heli kartaa Play Store, waxaa kaloo ka heli kartaa jarnaamaha, any website waa ka heli kartaa applicationkan. Applicationkan marka uu sidan oo yahay, marka wuxuu kaaga baahan yahay program iyo wuxuu kaaga baahan yahay aqoon dheeraad inaad u haysatid applicationkan. Marka isla socod wanaagsan. Applicationkan markaad rabtid in aad wax ku sameysid ama aad wax ku programmisid, wuxuu kaaga baahan yahay kaliya taa 10 daqiiqo waqtigaada kamid ah inaad siidid qofka, kadib taleefanka aad u dhiibtid oo kadib oo ka howlgalo. Adigana markaas kadib dukumenti ahaan iyadoo daabacan, warkiioo daabacan oo caadiya oo shaqeynayo oo nadiif ah oo meeshoo taabto keyboardkaas buu kugu soo qormayaa, by document ahaan ayuu kugu soo qormayaa. Kadib adi applicationkaada ayaa iska tegaysaa tartiibto, halkaas ayaa ka ogaa kartaa wax kastoo aad rabtid. Haddaba aniga ayaan tusaayo maantadan la joogo. Bal aanu gudagalno. Applicationka waa kana, sida hortiina idinkaga muuqato, Shadow ayaa la dhahaa. Waan ku dhuftay applicationka. Aniga hore ayaa u sameeyey oo adiga hadda taan igama baahno sameys kale, laakiin waxaan ku tusayaa stepyada la maro iyo inta meel aa maraysid ayaan ku tusayaa. Hadda aniga password ayaa igu xiran, passwordka ayaan gelinayaa. Haddii aad passwordkan gelisid, waxaad helaysaa, anigoo hadda haddii inta joogo, haddii aad taleefonka la ka kiciyo, waxaa helayaa xogtii dhammeed oo ku saabsaneed passwordkaas, wixii aan ku keydsaday passwordkan. Hadda xogag badan oo igu jiro ayaa jiro, laakiin aniga ayaa haddeertaan idin tusaayo sida loo habeeyo. Passwordka ayaan marka hore gelinaya. Horta applicationka markaa gudihiisa u gashid, adiga intaadan password u sameysan, sidan ayuu kugu soo baxayaa oo wuxuu u baahan yahay program inaad kusoo programmisid, taleefonka aad ku programmisid. Kadib wuxuu kaaga baahan yahay, mar haddii aad programmisid, one click, hal mar taabo keliya ayuu kaaga baahnaan doonaa. Aan kugu wada sharxa applicationkan qeybihiisan intaanoo meel meel kasta aan kaaga sharxo. Meeshan ugu horeyso oo ah active, meeshan waa meesha programka markii uu daaran yahay oo kuu shaqeynayo iyo meesha kale aad ku kala ogaanaysid. Meeshaas markii aad taabatid, wuxuu ku dirayaa, wuxuu kusoo qorayaa process wax la yiraahdo. Process markii aad taabatid waa marka aadtid inaad wax ku duubtid. Si wacan ila soco. Process markaad tirahdid, halkan wuxuu kugu dirayaa Simple IME. Simple IME markuu kuusoo diro, iyada ayaa dooranaysaa oo halkan ayaa ka dooranaysaa. Markii aad dooratid, on ayaa soo dhehaysaa. On markii aad soo dhahdid, wuxuu ku dhahayaa: "This input method may be able to collect all the text that you type, including personal data and like password and credit number, card numbers. It comes from the app Shadow. Use this input method." Okay, wuxuu ku dhahay, "Not after report, this app can't start until you unlock your phone." Okay, waa u fasaxay hadda, waa u ogolaaday teleefankayga. Markii ay saan tahay, halkani isla markii ma kuu shaqeynayo, active ma ku dhahayo, laakiin aniga ayaa ku tusaya sida loo active gareysto. Halkan ayaa kugu soo xigto, halkan ayaa kugu soo xigto. Halkan waxaa laga sameeyaa authenticationkan, waxaa laga sameeyaa taleefanka iyo applicationka ayaa password loogu xirtaa.
Marka sidee password ugu xiranaysaa? Hadda marka aniga hadeertaan password hore ayuu ii lahay, halkan ayuu idhahoyaa. Markii aragtid password inaad ka bedeshid, passwordka hore geli, kan dambo geli oo midka cusub geli, ku celi midka cusub. Marka adiga haddii adiga oosan ku lahayn password, wuxuu kuusoo saarayaa labadan oo keliya ayuu kuusoo saarayaa, midkan iyo midkan kale ayuu kuusoo saarayaa. Balse hadda aniga password ayuu igu xiran, passwordkaasna ma rabo inaan ka bedelo. Intaas ayaa kaaga filan sharaxaad oo waa ka haysataa. Hadda cancel iga dheh. Halkan view log, markii oo applicationka wax kuu duubo ayaa halkaas taabanaysaa. Isla markiina wuxuu kuusoo saarayaa halihii sir aad ka dooratay ama aad ku duubtay ama aad wixii maanta keywordkaas ku saabsanay ayuu by computer Word ahaan kugu soo daawacaya. Halkan waa applicationka settingka laga saxsaxayay. Applicationka settingka laga saxayay waxaa waaye inaad applicationka u dooratid waxa maxaa la dhahaa applicationka halkan waxaa ka dooran kartaa in aad micnaha aad u fasaxdid applicationka inuu wax ku duubo online oo keliyata, oosan isticmaalin wax haba yaraatee ah offline. Laakiin applicationkan aniga hadda waxaa ii dooran offline. In markaas wifi qofka gelideeda ama aragtid credit numberkiisa inaad ogaatid, isla mar ahaantaaba qofkaasi wax shaki ah waxaa geli kara ila adiga online ma tihid oo qad ma haysatid. Adiga offline ah ayaa halkan ka isticmaali kartaa, sida halkan idinkaga muuqato active offline mode. Halkaas ayaad calaamada saaranaysaa. Laakiin marka kale waxaad ogaataa labadaba calaamad kuma saarno oo halkaas ayaa active saaranaysaa. Halka marka active saaratid kadib, waxaad taaranaysaa meeshan ay okay ku qoran tahay. Okay markii aad dooratid, okay bal okay markii aad dooratid, halkaas aad dhigtaan waxaa haysataa online, offline. Offline inaad wax ku shaqaysan kartid, applicationka wax ku duubi kartid. Halkan ayaa kugu soo xigto delete log. Halkan haddii uu qofka isla marka applicationka qof yaqaan haddii uu arko oo yahay, isla markaas haddii uu taabto delete log ku dhaho, isla mar ahaatan waxaa deleteneedu dhammaan intaas markii aa active soo dhahday ilaa waqti xaadirkaas wixii uu kusoo duubay keywordka delete ayay dhahmayaan. Halkan ayaa kugu soo xigto oo about us. Halkani waa applicationka sharaxaadiisa dhammaan iyadoo ku tixan by application, xayeysiimo, waxyaabo badan ayuu halkan kusoo saarayaa. Kadib aniga ma u baahnin, back ayaa dhahaynaa. Halkan kale waa exit, waa halkii banaanka loogu baxayay. Aniga hadeertaan doonayna inaan banaanka baxno. Marka sidee active ugu dhigi kartaa? Hadeertaan aniga active calaamadihii wixii processkii waa soo mariyay, laakiin wax active ma arkooyo. Sidee active ku dhigi kartaa? Ee la soco. Waxaad active ku dhigi kartaa inaad dooratid meeshaan oo kale. Google ayaan dooranaynaa. Google markaa doorano, halkan ayaa kasii dooranaysaa ee ku qoran tahay. Adiga Google keliya maahan, qofka markii wifi-ha oo taabto, isla mar ahaantaaba waxaa kasii dooranaysaa meeshaan ay calaamadan ay saaran tahay keyboardka. Kadib waxaa kasii dooranaysaa English USA. English USA markaad dooratid, isla markaaba keyboardkaadi waa uu isbedelayaa oo wuxuu u ekaanayaa sidan. Bal hadda aan kusoo laabano applicationka inuu active yahay iyo in kaleento. Applicationka markaa kusoo laabatid, almost active, weli shaqa muusa ku tusin, laakiin aniga ayaa hadda ka keenayno. Waxaan qornay hadeertaan GZJDUD. Waan tirtirayaa, delete. Ujeedaa, waxaa qorayaa channelka magaciisa Maanka space Lucky. Meel kasta oo keyboardkaas kamid a haddii aad tahay, enter ayaa dhahay. Enter markii aad dhahay, halkaas ayaa keenay oo offline ay ahay, weli internet iguma xirno meesha. Kadib waan kasoo laabtay, applicationka ayaan kusoo laabanayaa. Applicationkii markaa kusoo laabatid, applicationka wuxuu ku weydiinayaa sida hadda halkan iga muuqata. Haddaa password soo muusan i weydiinaynin, hadda wuxuu i weydiinayaa password geli ayuu dhahay. Passwordka ayaan gelinaynaa. Passwordka markaad gelisid, adiga markaa isla mar ahaantaa waxaa gelinaysaa passwordkii meesha kugu xirnaa ayaad gelinaysaa. Markii aad gelisid, sidan ayuu kugu soo baxayaa. Sidan markii uu kugu soo baxo, applicationkii waa kana hadirtaan oo inoo active garoobay. Kadib waxaan leeyahay disactive. Disactive markaa dhaho, ay leeyahay processkii hore iyo methodkii off soo dheh. Off markaad soo tiraahdid, isla mar ahaantaaba waxaa isbedelayo dhammaan keyboardkii sida uu ahay. Kadib View log ayaa leedahay. View log is active, is deactivate. Gacanta ayaa delete iga dhacday. Marka active ayaan soo dhahayaa. Active markaan soo dhaho, Active markaan soo dhaho, isla markiiba keyboardkii ayaan tagayaa. Google bal igu dhufo. Google markaan ku dhufto, weli ilaa ay hadda applicationka wax active ah malaha. Waxaan taabanayaa meeshaan ayaan taabanayaa. Meesha markaad taabto, some English USA ayaan dooranaya. Isla markii keyboard ku isbedelay, halkan ayaan waxaan ku qorayaa maanka space lucky, kadib enter. Enter markaad tiraahdid, waan kasoo laabtay. Mar alaale markaan kasoo laabtay, applicationkii ayaan ku laabtay. Applicationkii markaa gudaha u galay, applicationka sidan ayuu ii noqday oo active ayuu yahay. Kadib waxaan dhahay deactive process now. No markii aan dhahay, halkan ayaa kusoo laabtay view log. Password ayuu weydiinayaa. Password markuu weydiiyo, view log ayaan leeyahay. View log markaan dhaho, haddaba ila soco si wanaagsan, ila soco si wanaagsan. Jeclaan lahaa in applicationkan aad markasta aad ku xirnaatiin si aad uga heshiin waxyaabo faa'iido badan aad uga heshiin. Taariikhdii la isticmaalay ayuu iisoo saaray. Wuxuu kaloo iisoo saaray meeshii aan ka rabnay, oo waxay dhahay waxaa laga taabtay keyboardka, waxaa la garaacay maanka, kadib waxaa la taabtay space, kadib waxaa la qoray lucky, kadib waxaa la dhahay enter. So that haddii uu meeshaas wax aad doontid, wax allaalay waxaad doontid, wuxuu kugu soo daarayaa by word ahaan. By word ahaan ayuu kugu soo daarayaa. Oo by word ahaan, wordka taleefanka haddii kugu jirin, wax kuu shaqeynaya male. Word waa inaad ku shubataa taleefanka, kadib asiga ayaa wordka toos isugu tuuraayo. Oo haddeertaan 2020-ka bisha 11aad 26-da, xilligii saacadda ay tahay ayuu noo sheegay alhome. Marka sidaas ayaad uga faa'iideysan kartaa. Waxaan idin leeyahay daawade, haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aadan ku cusbeen, notificationka furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalo kale oo cusub. Isku soo noqod wanaagsan, sidaa iyo amaano Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.